Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta maaha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa pressure siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheegay Ilaah idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8-da January inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro cid walba oo Puntland danaynaysa. Waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo, kaasaa saldhig ah. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba, waa in waddo dowladeed la maraa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego oo si fiican u bayaaniyo, inaan Khaatumo dhisno macnaheedu ma noqonayso inaan Puntland duminno. Labadaba waajib baa naga saaran. Khalkhalka dastuuriga ah khatar buu u keeni karaa aayaha iyo mustaqbalka Puntland. Waxaan jeclahay mas-uuliyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo, xarigga giijiska ha laga yareeyo, haddaan la yaraynna go'a ha laga ilaaliyo. Intaas waa iga fariin aan raba inaan diro. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego, haddaa ay doorataan, kollay haddaa ceeb lahaan jiray dhaqso iga harmayso, waa iska yeelan doonaa, laakiin wanaaggaygaa badanoo inaan inii shaqeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan difaaco dal iyo dad ahaan. Ballantii saaxiibkay boodna waxbaan ka beddelayaayo, qorshaha cusub aragga waa badinaya haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis 8-da January inay noogu dhacdo si nabdoon oo lagu caloolsan yahay. Qorshahayga siyaasadeed waa ku celcelin doonaa, isagoo qoraalna waa la arki doonaa. Hadde kolley maanta oo kale aniga inaan hadlo, wax badan sharaxo sidii 2018-kii iima abboona, maxaa yeelay waxa aan ka shaqaynayo waa taqaanaa, waxa aan ka shaqaynayo waa taqaanaa, wixii uun baan ka shaqayn doonaa.